Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta. Halkan daliyo dadkooda waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Waxaan dhegaystay khudbad googo'an oo laga soo daayey ninkii wasiirka koowaad ka ahaan jiray dalka markii dowladdu jirtay. Bal haddaynu isul taagna saddex arrimood oo uu ka hadlay. Kow, reer Laascaanood laba jeer buu la hadla. Mar wuxuu kala hadlay maxaabiista inay sii daayaan oo iyagoo dhibana ah ay noqdaan kuwa ugu horreeyey ee maxaabiista sii daayay ee wanaag ka yimaado. Waa garanna kelmad la is odhan karo marka wakhtigeeda la joogo. Hargeysana wuxuu kala hadlay xidhiidhka Israa'iil ay kula la galeen inay ka soo noqdaan. Wuxuu raaciyey isagoo reer Laascaanood la hadlaya, dan weyn baanu halkan ka leenahay, bilaash idinkuma soo noqnoqonayno, waxa yaryar ee aad ka hadlaysaan iska dhaaf. Intaasaynu isdul taaganaa. Ta Puntland hay dambayso wuxuu kaga hadlay. Waxaynu horta marka koowaad hilaadinaynaa isdabayaacii meesha ka soconayey, ilaa wax waliba maxalushaahid bay leeyihiin. Maxalushaahidku inuu maxaabiista un ahaa baynu qaadanaynaa, waayo waxna inooma soo kordhin, waxna laynooma wadin. Dee waa laga yaabaa dhagxaan iyo meelaha in la dhigdhigo, kuwii horeba carruurta nagaga turunturootay ilkuhu ka dhaceen baanu u taaglaanahay. Laakiin wax kastaaba hadh wax kastaaba ha lagu dhex daray ee maxalushaahidkii ninkani uu waday wuxuu ahaa maxaabiista. Waa yahay, maxaabiistu shardi bay ku xidhantahay, shardi bay ku xidhantahay maxaabiistu. Xaggaana maxaabiis baa ku xidhan, halkana maxaabiis baa ku xidhan. Horta qolada Ogaadeen sideedaba raalli ha ahaato, nin baan iska celinayaa, taariikh baan xusayaa. Horta qolada Ogaadeen way cadho dhow yihiin, horta idinku isdejiya. Qarnigii 19aad horraantiis nin la odhan jiray Cali Aadan Xuseen oo dadku ay u garan og yihiin Cali Dhuux baa qoladaya Dhulbahanta noo warramay. Warkaasi Soomaaliya oo dhan buu gaadhay. Ilaahay horta waxaa jira wax dadka laga aqbalo. Sifayntii uu ninkaasi reerkaa sifeeyey horta waa saakay cadda, waa kelmaddii caanbaxday doqonkii Ogaadana dul laga qaad. Shaash kastoo aad saarto iyo madaxnimo kastoo aad ka dhigto, ninku hadduuba halkaa ka yimaado meel buu ka liigayaa, liig baa ku jira. Ninkaas waa nin weyn, waa ra'iisul wasaare, waa ninkii labaad ee dowladda. Isaga oo soconayo suxubi ahoo muruxsan buu noo yimid. Markaasuu idhi, ilmaadeerada maanta ra'iisul wasaare maalinta koowaad ii yimid isharfa. Markaasaanu maxaanu ku siinay? Markaasuu idhi, maxaabiista barigiisi daaye. Hadda eega, waa dadkaad garanaysaan waxay soo mareen. Markaasaa la war maxaynu yeellaa? Markaasaa la war odayga isku baxana waa nahaye u sii daaye. 25 baa wadda looga qaado. 3 sanuu maqnaa, maantuu soo noqday isagoo og dowladdiisu sida ay u cunaqabataystay, sida dowladdiisu u cunaqabataysay dadkan isagoo og buu maantana soo noqday. Wuxuu ihi maxaabiista inaad sii daysaa. Marka waa halkii laga odhan jiray dawaco meeshay macalid aad ku baratay macaluul ugu bakhtidaa. Dadkani waa dad gob ah, haddii gobonnimo jirtana waa ku soo dhoweeyeen, waana kuu sameeyeen, codsigaagiina waa fuliyeen. Maxaad adigu u qabatay? Adduunku waa gif and take, waa waxaan qaado waxaan isii. Bal adigu luga dheerow, haddaan galaygii Calidhuux dhab ahayn, annagoo shalay 25 ku siinay sidii muquunada xoolaha loo bixiyo, intaad dhaqaaqday 3 sano kadib mid kalena keena, miyaadan xishoonayn wax isku falayn? In adduunku dib u badan yahay miyaadan ogeyn? In taariikha hadhaso miyaadan ogeyn? Taariikh inay hadhaso oo adduunka wax la qorayo waa yaab. Kelmadda ah waxaan yaryare aad ka hadlaysaan iska daayi oo dan weyn baanu idinkale eeg.
Waa waxyaalaha Dhulbahanta had iyo goor lagu igarh salaaxo ee ah haa geesiyaal baa tihiin ummadda Soomaaliyeed. War fakin ummadda Soomaaliyeed, aniga ummadda Soomaaliyeed maxaa iga galay? Ma hooyaday baa dhashay ummadda Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed aniga hooyaday ma dhalin. Qabiil Soomaaliyeed baan hay, Soomaali baan ka tirsanaya, xaqaygaan doonayaa. Haddii cid Soomaaliyeed xaqigu leedahayna diyaar baan ula ah, laakiin aniga maalin walba laygu igaadh salaaxi maayo. Soomaali, Soomaali, imisaan u taagnaa Soomaalinimo, maxaan ku helay aan dhib ahayn? Marka horta dadka mandiqadaa ku nool waxaan leeyahay haydin caddaato, wax waliba haydin caddaadeen. Haddii in badan been laydin sheegayey, haddii jaranjarooyin laydinkaga soo gudbay, maxaabiista waxaan ku falayaa, maxaabiis wiil baa soo qoriyay, maxaabiista maxaad ku falaysaa? Maxaabiista waxaan ku falayaa raggii aanu maxaabiista kala qabsanaya dagaalanay, waa inaannu wax isku ogaannaa, waa inaannu wax isku ogaannaa. Waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Maxaabiista raggani way nool yihiin, rag baa dhintay, waxay u dhinteen baan doonayaa inaan helo. Way iska wada hanaacinaysaa moogta. Maxaabiistani sababta ay u xidhan tahay, xoolana lagama rabo, xulquunna laguma rabo, iyagaa culays nagu haya, laakiin waxay u xidhnaayeen, waxay u xidhan yihiin waa in laga wada hadlaa oo meel lagu ogaadaa. Dadkani colaad baa dhex martay, waa daris, anytime bay qarxi kartaa. Horta arrimaha nabadgelyada waa in wax layskaga ogaadaa. Soo Isaaq galabta i maqli maayo, ama ha u yimaadeen iyagoo Isaaqa oo aan Isaaq iyo Harti wada hadalla, ama Isaaq iyo Daarood. Haddaanu doonno waa soo kufin karraa, waa odhan karraa kaalay annagoo Dhulbahantaa baa idin qaabilayna, oo laba qabiil siday wax ula kala wareegi jireen ee wax u kala guran jireen baynu kala guraana. Aanay ahayn laba maamul baynu wax u kala guranaaye, kaalay soo diyaargarooba. 2 sannadood iyo bar baanu intaa ku addimaynaa. Markaasaa maalinba wiil cagadheer iska imaanaya, markaasuu ku odhanaya keena maxaabiistii. 2 sana iyo bar baanu, 2 sana iyo bar baanu ku addimaynaa, war kaalay aan wax kala guranne. Isaaq iyo dadka u shaqaynaya ee Xamse ka mid yahay ee Xasan ka mid yahay, mid ha talinina. Qoraxdu hadday galbeed ka soo baxdo, Dhulbahantow Somaliland baa tihiin, shacab iyo dowladdiisa isqabta baa tihiine, maxaabiistana soo daaya, kaalaya wada hadla. Taa nimowna ha talayn, nimowna taa ha talayn. Laakiin ciddii doonaysa in howlaha dhex yaalla Dhulbahantiya Isaaq laga wada hadlo, cid kale loo hadlaya ma jirtee, waddada ay leedahay ha soo mareen, ama iyagu Xamar ha joogeen, ama Laascaanood ha joogeen, ama ha joogeen meesha la yidhahdo Hargeysa. Raggu waa islayn jiray weligeed, waddo loo maray leedahay. Welcome, diyaar baanu nahay. Haddaad doonaysaan inaynu loo maamul u wada hadallana, diyaar baanu nahay. Haddaad doonaysaan laba qabiil inaan u wada hadallana, diyaar baanu nahay. Welcome. Laakiin subax walba aniga suryo yar laygaga soo wareegi maayo, suryo yar laygaga soo wareegi maayo. Maalin walba qolqol yar haa inta la isbirkiciyo, haa Soomaali, geesiyaashii Soomaaliyeed, haa halgamayaasha. War fakin halgan iyo Soomaaliba adeer, aniga Dhulbaanta la yihahdaa. Soomaali intaan soo shaqaynaya ma soo shaqeeyey. Haddii la doonayo maxaabiista iyo wixii kale ee ku xidhan in halkaa lagaga wada hadlo, labadaa wadday leedahay, midun ha soo mareen. Haddii kale waa jugjug meeshaada joog. Annagoo dhimashana waa naqaanaa, xadhigna waa naqaanaa. Dadka dhulkaa ku dhaqan waxaan leeyahay, maqaarka yar ee Soomaaliyeed ee laydinku salaaxo ee maalin walba laydinkaga dhaansado iska ilaaliya. Soomaali haddaan cidiba rabin, aniga maxaa dusha iga saaray? Cid rabtaba ma aragtay. Waxaan la yaabale, eeg, ilaa hadal oo ma yidhaahdo. Hadalku mar hadduusan damqanayn cid kastaa waa iska odhanaysaa. Waxaan la yaabanahay Puntland baa laga hadla, ninkaas ka hadla, wuxuu ku leeyahay wax badan baad qabsateen Soomaali, wax badan baad u qabateen, maanta in colaad dhexdiina laga hadla maaha. Hadda waa kii colaadda hurinay shalayna, muxuu lahaa? 30,000 baan qorayaaye dilaac haddaad doonayso. Dadkaasaa ummadda madax u ah. Bal qofkaa fiiriya labada casho ee uu hadlayo, ma maantu waa la mise shalaybu waa la? Puntlandta uu saaka leefleefayaa tii uu cur iyo dhulba kala dagaalamayay soo maaha? War dadka kadan iska kaxeeyo, magaalada nooga saara haaweyda ah. Waxaasa hadlaya oo waxay ku odhanayaan madax baanu nahay. Muxuu ka hadla? Puntland sawtuu shalay duminayey maaha? Sawtuu qoriga isugu dhiibayey maaha? Sawtuu hadlayay ee afkiisa furanaya lahaa dilaaca soo maaha? Saakana wuxuu ku leeyahay wax badan baad qabsateen Soomaali, wax badan baad qabateen. Oo maxaa shalay loo arki waayey waxay Soomaali u qabatay? Shalay maxaa loo arki waayey waxay Soomaali u qabatay?
War yaa dhegaysta dadkan meeshan ku dhaqano, wardee waa laydinka ilmo dhalay, waa laysaga soo kiin arooraya. War waxa kan wax ka beddela oo waxaan laaqi idiin ahayn, Ilaahay naf buu idin geliyey. Waa arkayay wiil madow oo meesha fadhiya oo qamuuyeysanayo ka xun waxaa lagula hadlaya, laakiin aan hadli karayn. War yaa dhegaysta Dhulbahantow, bini'aadanka cid waxaa laydinka hela laga hela ama lagula hadlaa, waxaa laydinkula hadlaya lagula hadlaa ma jirto. Waxaan waa inaad wax ka beddeshaan wixii aan laaqi idiin ahayn ee aan idinku habboonayn. Niman yahow, haddaad tahdaan war waxaas nalagulama kici karo ama nalama odhan karo, maxaa idin miyaa laydin cunayaa? Miyaa laydin cunayaa haddaad tahdaan war waxaas xaq la iiguma leh? Intaa qura ma odhan kartaan war waxaan magaalada nooga saaraniyahow, annagu waxbaba kama rabne, nooga saara magaalada, maalinta baan hanugu soo noqonaa dhah. Waayo waxaan waa edab darro inuu qofku maalin kasta isaga kaa yimaado oo sida laadhuuda kugu ciyaaro. Waa laga fiican yahay dadkiinana si uun yeela. Dadku waana dhintaa waana noolaadaa, laakiin wax u dhexeeyaa waa ayaan darro. Muxuu yidhi Dhoodaan? Hadday saaun xaajo bariya galbeed waa miduun, waa bariya galbeed miduun gawaan raac. War dadku waana noolaadaa oo waa sida bini'aadamku noolaadaa ama waa dhintaa, xabaal baa la geliyaa, laakiin wuxuu u dhexeeyaa waa ayaan darrada idin haysata. Meel cid waliba iska imaanayso, waxay doonto ku tiraabayso, waxay doonto iska odhanayso, aan waxba laga odhanin, la iska sacbinayo. War waxaan warte waad baaba'deen. Waxyaalo laysku ilqaadaa jira. Ilqaad bay Soomaalidu tahdaa, yacni marka nusuusta af Soomaaliga. War waxaan waa waxyaalihii laysku ilqaadi jiray baa ka soconaye. Waxaan wax ka bedela oo qofka adigoon caayin oo maagin, waxaan laaqi kugu ahayn haddaad ku tahda war inaadeer waxaani xaq iguma lihid, miyuu ku cunayaa? Miyaad dhimanaysaan? Waxaad ogeedin baad ka soo doogteen. War dadkan ordo meeshay ka yimaadeen aada dhah, annagaa nala soo doonana dacdacasi. War waa idin salaamaya.